Waayahay, wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. War Cali.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Yaasiin. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada qadar kooban oo xayeysiisa. Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waan garanay.
Waayahay, taas waa tii looyarada. Shirkad la yidhaahdo Sefton Logistics ayaa waxay qaadanaysaa dadka darwalinta ah ee baabuurtana iska leh.
Darawaliintii baabuurta ragga iska leh.
Owner operator. Marka waxay siin doontaa oo ay dadka markaas ugu baaqaysaa dad khibrad leh baa ka shaqeeya oo dadka load qabashada gaarigaaga in load lagu qabto oo lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu raro Ay shirkadaas qaabilsan tahay.
Ku Gaarigaagii. Adoo waddada ordaaya.
Marka dispatchka iyada u sahlaysa in darawalku uu gaarigiisa buuxsado, lacag fiicanna uu ka sameeyo marka xamuulkiisaas.
Waa saas.
Waxaan ku takhasustay shirkadaasi la yidhaahdo Safetran arrimaha load qabashada, reeferka waxa la yidhaahdo, kuwa dry vanka la yidhaahdo, waxaasoo dhan bay hawshaasoo dhan bay qabanaysaa.
Iyagu markaa waa raraan.
Iyagu waa rarayaan, si fiican bay rarayaan.
Raggeedii.
Shirkadda markaa nambarkaasi ayaad kala xidhiiri kartaan ciddii danaynaysa.
Waa saas.
Waayahay.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan bilaaban doonaa arrimihii barnaamijka Kaftanka Siyaasadda.
Waa saas.
Marxaladda imika lagu jiro waxaynu ka bilaabi doonaa waa tii qarax ama laba qarax ay ka dhaceen Beledweyne.
Beledweyne.
Midna airportka dhinaca Xalane Ayuu ka dhacay.
ayuu ka dhacay. Haye.
Qaraxyadaas Al-Shabaab ayaa qiratay.
Hooye, annagaa qarxinay. Haye.
Kan Beledweyne haddaynu soo noqono, in ka badan 50 ayaa ku nafwaaya oo dhintay.
Waa dad badan wey, ilaahu naxariisto.
Samaadan garan.
Haye.
Qarax hore waxaa ku dhimatay gabadh xildhibaana oo la yidhaahdo, la odhan jiray, ilaa naxariiste, Aamine Maxamed.
Aamine Maxamed, ilaahu naxariisto. Haye.
Ilaa naxariiste. Waxay ka mid ahayd 50-kaa qof ee maalintii dhida ku geeriyooday.
Aamin. ee ku geeriyooday Waa saas.
Warbaahinta, idaacadaha Soomaalida, siyaasiyiintii Soomaalida, waxaa aada loo hadalhayaa gabadhaa dhimatay ee xildhibaanka.
Ilaah naxariisto. Waxaan isiri waxay ahayd gabadh fiican.
Gabadh fiican runtii waa ahayd, laakiin waa la siyaasadeeyey.
Dhinac kale loo rogi.
49-ka qof ee dhintay kamay fadli badnayn. Waa ka mid bay ahayd.
Waa ka caansanayd.
Caankaba maaha. Arrinta waxaa loo siyaasadeynayaa, waxay u doodi jirtay gabadhii la waayey ee la yidhi waa la dilay, Ikraan Tahliil.
Dhinacaas dadka kuwaas ku xidhnay.
Waana isku reer Macalin Quwaax ba ahayd.
Haye.
Gabadhaasay u doodi jirtay.
Haye.
Gabadhani oo odhan jirtay cadaaladda la hor keeno.
Haye.
Waxay gaar ahaan duri jirtay dhinaca nabad sugidda Fahadiyo ayaa hawshaa ku lug lamaad oo markii ugu dambeysay waxaa gacanta ku hayay ciidanka nabad sugidda.
Waa saas.
Gabadha Ikraam ee ka horreysay Ikraan Tahliil waa tii inta cirkaa la geeyey aada loo hadalhayey, buuq dhacay, dowladdii isdishay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii kala tageen, mid walba uu leeyahay cadaaladda ha la raadiyo. Ra-iisul wasaarihi waa kii arrinta la wareegay.
Haye.
Ikraam inuu ka gungaadho maadaama Fahadkii meesha uu ka qaaday, kan kale xagga keen, amniga mid keenso. Waxaa la yiri ra-iisul wasaare wuxuu keeni doonaa natiijadii dhabta ahayd.
Haye.
Wuxuu dadaalkaa iyo dardarkaa ku jiraba aayaroo dhalatay buu fariiro bidix
ka baxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Dhinacii doorashooyinkii iyo xildhibaan hebel isoo saara iyo Baydhabo ka gaara iyo daniyo xaggan.
Talaaye. Haye.
Ikraam dambe lama maqal.
Waa soo afjarmatay.
Saa fajarmatay.
Haye.
Labadii dhinacba.
Waa ka dhacday.
Waayahay. Halkaa waxaan ka ogaanay in xuquuq gabadh aan loo ordayn Ee wax kale loo ordayo.
Ee wax kale loo ordiyo. Waa saas.
Mar haddii runta loo sheego dadka.
Waa saas.
Annagu waan soo dhaweynaa in gabadha xuquuqdooda la helo oo la caddeeyo oo ciddii dishay maxkamad iyo cadaalad soo taago.
Meeshii wax dilay, wax ka dambeeyey. Waa saas.
Laakiin may socon saas.
Haye, haba ka yaabin.
Haddana labadii qole isku haysay, dhinaca dowladda iyo dhinacii ra-iisul wasaaruhu oo buuqa ka dhex dhashay, labadooda waxay isku raaceen in laga aamuso.
Shib laga yidhaahdo.
Waayahay, gabadhan kale ee u doodeysay Xildhibaan Aamino la yidhahdo ee iminka la dilay, iyadoo la hadal hayo dhimashadeeda intii ay noolayd, ma arag.
Intii nool lama arag.
Mucaarad iyo muxaafid toonna, iyagoo gabadhaa hadal haya Oo waa gabadh fiican, waa gabadh wax baratay, gabadhaasoo kale loo baahan yahay, gabadhaas xuquuqdooda.
Walaa gabadh fiican. Meesha ku habboonay. Waddanku u baahan yahay. Ma jirto.
Qofku intuu nool yahay baa fiican in Xuquuqdiisa uu helo.
xuquuqdiisa ay hesho.
Iminka markii gabadhii la dilay ayaa waxaa leeyahay Fahadiya baa ka dambeeya iyo Farmaajo.
Iyagaa dilay bay leeyihiin.
Al-Shabaab baana qiratay. Maxay kuwaas uga dambeeyaan? Maadaama arrimo ka soo horjeeda iyaga ay sheegi jirtay oo beriga sheegi jirtay, maxay u dili waayeen?
Baba aan kaalay.
Iyana waa su-aal.
Iyana waa su-aal meesha taala.
Marka wixii waxaa la doonayaa in gabadhii aan meydka ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, inaan la ixtiraamine, aad loo buunbuuniyo oo laga dhigto qori rasaastiis lagu dagaalamo. Xildhibaanadii maalintii iyada ogaan loo dilay saad ma garan.
Iyada dishay,
59-ka qof ee kale, 50, 49-ka qof ee kale ee dhintay, mid la leeyahay hebel hebel Ilaahay ha u naxariisto Ma jirto.
Ma jirto. Haba ka yaabin.
Iyana waa dembi kale.
Ummaddaa dhimatay oo intaa leeg.
Imika tusaale waxaan soo qaadanaya oday miskiina oo dhowr iyo 70 jira oo liin iyo khudaar yar ku gadeeyey meesha horteeda oo miiska marka ay salaada gaadho oo oday waayeela ayuu shiraac saari jiray. Markaasuu salaadii soo tukan jiray, uu soo noqon jiray.
Waxaas
Sawirkiisi Sawirkiisi waa kaa.
dhaqaala ka heli jiray. Wallaahi sawirkiisa waa arkanaa, waa oday shaqaysanaya.
Cid odhanaysa Odaygaa Ilaah u naxariisto Mucaaradkaa iyo ka maqalmaysa.
Ma jirto.
Mid walba beejkiisii buu imika gabadhii ka buuxiyey sawiradeedii ayuu saa la soocanaya. Marka waxa weeye waa ceeb waana dhaqan xumo in la siyaasadeeyo dad la dilay.
La dilay. Maxaa laga faa'iiday?
Ama gabadh dhimatay.
Waa saas.
Haddii la siyaasadeynayo, imisa xildhibaan ayaa la dilay oo aan juuq loo odhan iyo ciddii ka dambeysay.
Ayaa la dilay. Ciddii ka dambeysay.
Marka dadkan xuquuq raadis maaha ee waxay doonayaan in carqalad eeg sheekadu waxay suu soo biirshmanaysaa oo siyaasaddii Soomaaliya ay ku soo ururtay oo Mucaaradka qolooyinka yidhaha mucaaradkaan nahay itaalkoodu wuxuu noqday in dalkii ay ku qiimeeyaan laba nin, Farmaajo iyo Fahad.
Hebel baa hebel. Iyo Fahad.
Beejishkooda haddaad eegtid, labadaas baa ku qoran.
Farmaajo, Fahad, Farmaajo, Fahad.
Marka si aanu isu soo sharaxin ninka la yidhaahdo Farmaajo oo uu sidaa ku nabadgeliyo isaga tago ayaa loo durbaantumaya.
Ma yidhaa war iga tagaa doorashadiina ma aqaani.
Loo durbaantumaya. Kursiga qofkii Ilaahay u qoray ayaa horta helaya.
Waa saas wey.
Madaxtinimada. Anigu ma odhan Farmaajo helay, hebel baa helaya. Kii Ilaahay u qoray ayaa helaya.
Isagaa yaqaan.
Laakiin iyagu iyagaa siiyeyba ninkii meesha. Yuu nagu soo noqday, aanu ku dagaalano sidii aanu ku soo noqdeen. Halkaa markaa waad garanaysaa inuu ka adag yahay.
Waa ka baqayaan.
Inuu ka fursad fiican yahay ninkaasi. Waxaad ka garanaysaa qaylada iyaga ka baxaysa.
Dhulka waa qayliyeen.
Isaga iyo Fahad kama hayno. Yaa naga qabta Cabdiraxmaan Cabdishakuuray, Xasan Sheekh yaa naga qabtay, kama hayno, ma hadlayaan. Ilaa Dani ku khudbadeeyey haddaan madaxweyne waxa ugu weyn oo hamigayga ku jira inaan ninkaa meesha ka tuuro.
Ku jira Intaa keliya.
Intaa keliya aan u tegaya ee ha lagu garab galo kuwa kale ee mucaaradka arrintaasi iyo danaynaya waan la shaqaynaya buuri.
Imay ka tuuraa.
Marka Foxkii dalkii sidee u hagaajinaa, sidee u horumarinaa, Waxaan imika soo jiro oo dhan sidee uga bedelnaa, wax qurux badan uga bedelnaa?
Ma jirto. Ma jirto.
Nimankan uma taallo.
Haba ka yaabin.
Ninkaa meesha aynu ka saarno. Waa fishan gaaban de meel aragti gaaban wey.
Maxaa Haye.
Horta waxaas halkaa ka jira. Dalkana uu ka wen yahay oo uu ka qaalisan yahay Farmaajo iyo Fahad.
Fahad aad iyo aad.
Marka xaqiiqda laga hadlo, dad baa laga yaabaa inay runtu dhibto, dad baa laga yaabaa inay moodayaan si kale u hadlayno, laakiin anagu waxaan leenahay sida dhabtaa ee jirta.
Runta sheego. Soomaali.
Ila weli anagu ma ogin cid soo bixi doontee. Waaya.
Allah yaclam. Haye.
Marka galdaloolikaas yimaadaan oo la arko siyaasaddii Soomaalidu inay isugu soo ururayso, gabadh xildhibaanaa la dilay, saa la sameeyaa, waa caynkaa la sameeyaa, ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya Kenya iyo Etoobiya iyo Carabo iyo
Oo si lagas. Waa la dilay. adduunyo.
Mashaariic baa la siinaya marka lacago oo waxaa la odhanaya halkaa kamiis Dadkaa kale ee ajaanibka ah waa inaanay Soomaaliya degin.
Hala raayaa. Degin.
Dantooda iyo ujeedadooda.
Waa saas.
Kuwana waxaan kursiga ahayn oo hayaan ma jirto.
Ee hayaan Ma jirto.
Haddii imka la weydiiyo, war ninkan Farmaajo haddaynu iska tuurnaba oo erino, maxaa inoo yaalla? Ma jirto.
Ma jirto.
Taa meelba may dhiganba.
Nimankan waxay iska sawirteen inuu ninkan helaya haddana. Anu ma garan.
Sidee marka ku ridi lahayd?
Sidii ay ku ridi lahayn marka, ha, sidii ay madaxweyne ku noqon lahayn maaha.
Cajaayib.
Sidii ay madaxweyne ku noqon lahayn.
Sidii ninkaa u ridi lahaayeen.
Sidii ninkaa u ridi lahaayeen.
Waa arrin cajaayib wey.
Awal maxay odhan jirnay nin walba inaan madaxweyne noqdaan doonaya, inaan waddanka sidaa u Bolosigay waa sidaa.
Dooni. Sidaa u hagaajiyaan doonaya. Waa kaa.
Waxaa imika meel ba iska dhigeen.
Iyankoodu waa madaxweynaha imaan ridno.
Inaan ridno.
Kadibna iyagaa yaqaan.
Marka intaa kadibna de waa lama garan.
91-dii.
Iyagaa markaas qabsanaya.
Haye, alla rido wey. Wixii ka dambeeya alla yaclam. Haye.
Deni. Maamul goboleedka Puntland oo dhan wuxuu soo tuuray inuu ninkaa rido.
Intaasuu ordiya.
Ha. Marka Levelkiisa waxaa Soomaalidu tirahdaa shimbirba shimbirkiisa Ayuu la duulaa.
Wallah waa jago fiican wey. Ayuu la duulaa.
Nin shimbirkiisa ah ayaa hadlay oo waxaa lagu magacaabaa murashax Burka.
Haya, waa nin culus.
Nin culus baa soo baxay.
Ninkan waa arrin madaxweyne noqdaa ninkaas.
Murashax Burka wuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Ninow Deniyow, reer Macalin Quwaax ayaanu isla nahay.
Ha, bilshan.
Laba ninoo reer Macalin Quwaaxina meesha ma wada geli karto.
Mawda geli karaan, ha, iskuma qabsan karno.
Aniga waa inaad ii tanaasushaa. Ii tanaasul," buu yidhi.
Haye, anaa kaa fiicanay.
Dadkuna anigay wataan, buu yidhi.
Hayo, ka shacab badna.
Ha, waxaan ku jiraa afarta ugu dhadhow inay noqdaan.
heli karaa jagadaas.
Afarta wuxuu ku tilmaamay hebel Geelle, Sheekh Shariif, Farmaajo iyo isaga.
Afartaasuu yidhi baan ku helaynaa. Afartaasuu soo hadhaysa.
Marka ninka la yidhaahdo Haga dhaawicin.
Ha iga dhaawicin buu yidhi.
Ninka odayga inagoo ixtiraamayna, waxaa halkaa inoogu muuqata in uu la miisaan yahay ama ay isku mac yihiin labadoodu.
Labadoodu isu soo dhadhow Is ceshanayaan.
In ay siman yihiin.
Yaa xildhibaanada ka khasaareen.
Haddii kale musharax Burka wuxuu qabsan lahaa nin la level oo kale. Marka wuxuu jira kuwan kale isku level ma tihidin.
Nin kale la isla hadhi kartaa.
Deni baad saxari kartaan. Horta in yaraa ku daawodsiiyo.
Siciid Daniyo waxa kula hadlaya waa musharaxa Burka Cabdirasaaq Axmed Xaashi. Maadaama aan isku reernahay, aan ka soo jeednay Maxamuud Saleebaan, labadeennaba aan nahay Maxamuud Saleebaan, waxaan rabay, Daniyow, inaa ii tanaasushid. Marka ii tanaasul baan ku dhihi lahaa. Dadku anay i wataan, anay i dooranayaan, anaa ugu cadcad. Hadda afarta ugu cadcad baa laisku soo qaatay: musharaxa Burka, Shariifka, Maxamuud Geele iyo Farmaajo. Anaa ugu cadcad markaan. Marka Maxamuud Saleebaan baa isla nahay, dad Majeerteenaan nahay, ii tanaasul. Aniga yaan isku qabsan 37-da Majeerteen ay leeyihiin, yaan isku qabsan. Marka labadeennaba haddaa
La arrintaas waa arrin cajaayib ah.
Waana cajiib soo madaxweyne Maxamed Xuseen Roble waa murashax.
Haye, ayo, isna waa ku dhawaaqay.
Isna hadduu ku jirta hawshiisa. Marka waxaa dalkaa loo burburiyey inuu nin walba musharax noqdo.
Wana dadku badan hadee.
Iminka haddaynu eegno sanadii xogaagii uu hayey ra'iisul wasaaraha, amnigii uu burburay.
Amnigii Oo burburay.
Uu baaba'ay. Nabad sugiddii khatarta ahayd ee meel sare gaadhay way burburtay.
Oo burburiyey.
Waa taa keentay nabad sugidda iminku markii uu Roble noqday ra'iisul wasaaraha ee uu la dagaalamay in la kala furfuro nabad sugiddan waxan, waa taa keentay in laba wiiloo yaryar ay airportka Xalane ay soo galaan.
Oo qoryahooda iyaga wata.
Qoryahooda iyaga wata, ay rasaas dad ku furaan.
Qoryo lidka diyaaradda.
Nabad sugiddana berigii hore waxay wax ka garan jirtay meel dheer.
Warin jirta waryaa kuwa la qabto.
Ku alaabto. Waa taa qaraxyadii la fasaxay.
Dabada isku haysto.
Markii amnigii iyo marka Roble horta marka xaqiiqda laga hadlo, labadaa waaxood ee Soomaaliya ku dhisnayd labadii wuu burburiyey.
Finish. Afkii furatay.
Isagoo doonaya marka koox isaga dee la ah asxaabun inuu amnigii iyo nabad sugidii waxoo dhan ay kala shaqeeyaan.
Wixii kala shaqeeyaan.
Aduu gaashaandhigaa tahay, aduu caafimaadkaa tahay, aduu amniga.
Halkaasaa la iska qoslayaa.
Ha, waa gruub yar oo soco saaxiib ah.
Waa iska haysiiyaa.
Gruub saaxiibaan dee Soomaaliya ma dhisi karto.
Ma dhisi karto.
Somaliland waxay gar u leedahay, gar waxay u leedahay in ay tiraahdo: "Markaadna leedihiin Soomaaliya dib ula midooba, maxaanu la midoonaa dee?"
Yaan la midownaan. Ana wareerina.
Iminka walaalka kula dhashay Yaasinow oo qaawan oo mudhay gacana hadduu ku yimaado uu kula: "Yaasinow, ina keen shaah soo cabne," dee intaad hore ka kacdid odhamaysa "Walaal, ina mari." Waxaad leedahay: "War bal is astur horta, war dhar gasho," ayaad leedahay.
Ha iswareerin.
Ilaa uu dhar gashado miyaad la soo shaahin kartaa?
May.
Somaliland dadka qaaqaawan ee koonfurta lama midoobi karto, miisna lama soo fadhiisan karto ilaa ay dhar gashadaan.
Iyaga baan asturnay.
Ma asturnaba dee.
Waa dadka siyaasiyiintooda noocaas.
Oo noocaas.
Ilaa siyaasiyiin ay wadaneed ku abuuran tahay oo isu tanaasulaya ay soo baxaan, Yay haweysanin in Somaliland ay xidhiir la sameeyaan.
Ma jirto. La soo sameeyaan, ha.
Waad fahamsama?
Ha.
Muqdisho markaad tagtid, siyaasiyiinta Soomaalida, nin Somaliland hadalaya ma jiro.
Ma jiraba.
Maba jiraba. Somaliland Soomaali walba ma laha, waan goonay, gooni baan isu taagnay, annagu ma rabno Soomaaliya, annagu Soomaaliya, Soomaaliya. Ereygaas Soomaaliya, Soomaaliya wuu ku badan yahay Somaliland. Muqdisho haddaad tagtid, Somaliland ma go'i karto, maxay nooga go'aysaa, walaalaheenna waqooyi ma qalmaysid.
Adaa sheegaya.
Madaxtooyada Xamar baa laga hadlaya.
Intaa wejigooda intaa qabanayo, intaa Soomaaliya u yaqaanay.
Marka rajo Soomaaliya ka soo socotaa Way adag tahay.
Ma jirto.
Ilaah baa leedahay. Waayahay. Intaas ma iga haysaa? Qaraxyadan iyo iminkan hanaankan ay adeegsanayso Al-Shabaab, intii dowladood ee marka laga soo tago Cabdiqaasim soo taxnaa, mid ku guuleysatay in kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamaan ma jirto.
Ha, ma jirto.
Al-Shabaabkan rag baa meesha ku haya.
Haye, waa la hayaa.
Ajnabiguna waxay dan ugu jirtaa in nimankan ay soo baxaan oo qaraxyo sameeyaan oo dadka iliidka ee waxgaradka Soomaalida ay laayaan, aqoon-yahanka ka dhameeyaan, hadhow dad cawaani Iyo beesha lixaad ama beesha caalamku ay soo horfarsaan, wada dhiiligareeyaan oo farta loogu tilmaamo wax ayaa dan ugu jirtaa.
ay isku soo hadhaan. Inna lilah.
Waayahay, Sheekh Aadan Sunni oo nin reer waqooyi ah ayaa iminka ku biiray, waana sheikh culus oo miisaankiisa leh. Wuxuu caddeeyey inuu kooxdaa ku biiray.
Kooxdaa la aaday, haye.
Aaday. Waxaa halkaa ka muuqata, Yaasiino, in isbeddel kale uu jiro oo Sheekh Aadan Sunni uu wakiil uga noqon karayo waqooyiga ama reer waqooyiga uu wakiil uga noqon karayo oo uu bixin karayo sir fara badan iyo siyaasadda Somaliland.
Ha, u jiro. Waqooyiga, Somaliland, ha.
In kooxdaas ay ku dhiirato markaa waxyaaba aanay samayn jirin inay samayso, in isbeddelkaas yimaado aad bay suurtagal u tahay.
soo samayso, Waa cajaayib.
Halkaa u dhaafi mayno. Maadaama Sheekh Sunni iyo Somaliland aan soo hadal qaadnay, in yar baynu Somaliland kusii soconayna. Horta in yar baan dul maray intaan u gelin meeshaan u socdo. Afar askari iyo oo taliye ku-xigeenkii qaybta gobolka Awdal oo ku jiro ayaa maanta ku dhaawacmay iska hor imaad dhex maray booliiska gobolkaasi Awdal iyo dad dahab qodanaya.
Dahab qodanaya bas madaxaas gashaday.
Anugu dahabkaas uga dambeeyey loqotee.
Bahalkaas, ha, bahalka waa laga dhergiyey, haye.
Lagu noolaa sama. Dad dahab qodanaya. Dagaal baa dhex maray markaa. Dagaalkii afartaas taliyuu ku jiro, taliye ku-xigeenku Ayaa ku dhaawacmay.
waa dhaawacmay.
Intaas horta maanta soo kordhay. Waayahay, maalin dhaweyt waxaan u doodaynay yarkii Muqdisho joogay ee la dhibay ee la yidhi adigoo jareera ayaad guursatay gabadh jileeca.
Si fiican.
Yaasino, inankaa magaciisa wuxuu ahaa Catoosh Yare. Catoosh Yare iyo gabadh baa iscaashaqay. Wanaga nidhi way isguursadeen bay, oon isguursanay bay yidhaahdeen. Dadka oo dhan baa kacay.
Haye, ummadda oo dhan.
Isagoo jareera isagoo guursan karaa gabadha, isagoo jareera.
Tolaay.
2022 na waanu maraynaa. Tii oo kale mid u eg ayaa iyana Somaliland ka bilaabatay.
Waryaa isbarajinaya Xamar iyo Somaliland.
Barkhad Jaamac Batuun oo xildhibaana iyo gabadh reer Hargeysa ah
Bay saroosay miya?
Ayaa gabadhu shalay bay hadashay. Isagoo hore u hadlay. Gabadha waxay tiri ilmaan u dhalay, waanu isqabnaa.
Xaajigaygii.
Waa xaajikaygii.
Haye, oo isjecel.
Meesha waxaad ka ururinaysaa idinku qabiil iyo labadaa reer isma geeyaan. Waxaas annaga nooma taalo.
Reerkaygu happy baan isku nahay.
Happy baan isku nahay. Aniga ninkay waan isku faraxsanay.
War, taas waa meel-
haddii aad ilaa warqadii meherka waa tan bay tiri.
Waxaa warqadda ma arkaysaa?
Ayaa haysaa. Ilaan idinkaa igu kalifay inaan warqadaas soo saaro.
Waa cadaalad. Hadal xumidiinna.
Hadal xumidiina. Okay, Barkhad marka waxaa ku soo baxay dagaal.
Haye, dagaal xar iyo dhula.
Isagoo booca loogu tukumayo ayaa markaa gabadhan Loogu marmarsooday.
Ha, ay soo baxday.
Waaye, sheekadaasi waa sheeko la siyaasadeeyey.
La siyaasadiyey, haye.
Waxaana lagu dabaqayaa oo isugu soo ururaysaa Barkhad waa nin gabooye ah.
De maxaa jira?
Sidee buu gabadh reer Hargeysa uu guursan karaa?
Hadduu yahay.
Quudhuwaag intaasa Ma geelin quudhuwaagaas oo Wax laga soo gudbaya ayaa la doonayaa in marmarsiyo looga dhigo.
ma geelayin. Isba guursaday maxaa?
Dadka isjeclaaday ee isguursaday ee wax isu dhalay.
Ciyaal bay isku leeyihiin.
Ciyaal bay isu leeyihiin.
Maxaa hadal keenay?
Ha.
Haye.
Barkhadka maxaa lagu sanifay marka?
Haye, xagee laga raacay?
Gabooyahani waxaan waa marmarsiiya.
Haye.
Wuxuu doodo badan buu qaban jiray, xisbiga ku dhaliili jiray.
Haye. Haye.
Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, xisbiga Kulmiye ayuu aada u dhaliili jiray.
Haye. Haye.
Waa nin aftahana, waa nin aqoon-yahan, waa nin dhalinyaro ah.
Haye.
Way u adkeysan waayeen.
Haye.
Marba mid bay kusoo aadiyaan xisbiga Kulmiye.
Haye.
Waxay la soo fadhiisiiyeen nin aan isku maqaam ahaynoo caytama oo afhayeen oo xisbiga Kulmiye, Booni baa la yidhaha.
Bay afku geliyeen.
Ayaa afku geliyeen.
Haye.
Dood aada u macaan oo xisbiga Kulmiye muxuu ku soo kordhiyey waddanka
Ayuu la yeeshay.
oo ay dooddu saa u socoto ayuu leeyahay, aduu gabooyaa tahay.
Maxaa ka bicdhaa?
So what?
Hadduu yahayna.
Marka laba ninoo isku standard may ahayn.
Haye. Ma ahayna.
Halkaa doodda maanta waxaa ka soo baxday, ninkii u doodayay Kulmiye wuxuu yidhi, annagoo imika shaqadii markaan wax walba soo dhamayn, hadda waxaan ku jirnaa faakahaysi.
Waa iska baashaalaynaa.
Baashaal.
Haye.
Faakahaysi, kelmadda faakahaysi waa kelmadaha loogu hadalhayn badan yahay magaalada Hargeysa ee ku soo baxday dooda Barkhad iyo Booni.
Haye. Haye, fakaysiskaas.
Halkaa markaa dadkiiba ku qosleen, kelmadii meel walba ma taallaa. Xisbiga Kulmiye faakahaysiga waa ka xanaaqaan.
Haye, adaa fakaysi tiraahdo waa jeel.
Waa waxaad u dan leedahay Kulmiye.
Haye.
Doraad ama wigan Barkhad wuxuu ka hadlay dood adag ka keenay biyo la'aanta Hargeysa ka jirta.
Dhibka ka jira iyo abaarta iyo biyo la'aanta.
Wuxuu dhaliilay wakaaladda biyaha.
Haye.
Wuxuuna yidhi dowladda hoose oo haatan si fiican u shaqaynayso daacadnimaha waa in la hoos keenaa wakaaladda biyaha.
Meeshii hadda wasaaradda laga soo wareejiya.
Laga soo wareejiyaa.
Haye.
Markaasi Hargeysi ay biyo helaysa.
Haye, waa hadal fiican, ma xuma.
Wuxuu ka hadlay foolxumada biyaha ka haysata caasimadda Somaliland oo caasimaddii ay dameero dhex marayaan tanaagsida.
Oryaa biyaa biyolo biyolo biyo.
Biyayaa shimanaya.
Haye.
Iyo hadda waxaa lagu yidhi afartii foosto waa $10.
Haye. Waa qaaliye, cidba qubaysan mayse.
$10-ka yaa wada hayadda marka.
Yaa hayad.
Soo ma? Arrinkaasi dagaalkeedii ayaa wuxuu keenay gabadh buu ninkaasi uu faraxumeeyey.
Waa gabadh waa hore guursaday.
Ha, gabadhii baa la kalifay, way soo fadhiisatay iyadoo afkeedii kale oo ka qiranaysa inay ninkaas qabaan.
Haye. Isqabaan, ha, wato ninkayga, waa ninkaygii bay leedahay.
Niyo bal isqabadii imika oo xaaraan u eg miyaad aragtay? Tii Muqdisho wanay ka hadlaynay. Maxay isu guursadeen? Marka maxay isu guursadeen? Bilcakskeed waxay noqonayaan inay isguursadaan maaha, inay xaaraan un dee kuwada socon bahayd.
Ma Bal Guurkii xalaasha ahaa.
Saasay noqonaysa. Barnaamijkan inkastoo aan rabin inaan ka hadlo, waxaa igu kalifay runtii maanta aan qodobkuna soo qaatay nin yidhi gabadha ayaan adeer u ahay.
Bal diiday. Adeerkeed weeyaanba.
Ayaa soo fadhiistay.
Kaasaa war haye, haye.
Gabadhayada Barkhad wuxuu yidhi wuu faraxmeeyey.
U furxumeeyey kow.
Mana qabo.
Mana qabo.
Saasuu ilma kaga dhalay. Adeer runa noolahay buu leeyahay, aabeed baa la dhashay.
Gabadha wuxuu ku cadaynaya guurkiina wuu diiday, wax kalena ku cadaynaya gabadha.
Wax kale ku cadaynaya waayahay.
War
Shirkaa jira ee ninkaasoo qabtay qudhaa iyo xerada Yaasinow, gabadha maxaqeedii buu u dooday mise gabadha ceebteedii buu soo bandhigay?
Ceebteedu soo bandhigay. Anigu ma arag family weligay le gabadhayda waa la baarkay. Ninkaa diidi jiro, reerkaa doodi jiro, oran jiro waa qaba.
Ya.
Bagcasi bay noqotay.
Waa bilcaks.
Ninkiina wuxuu leeyahay anaa qaba, reer familiga wuxuu leeyahay ma qabo gabadhayda, xaaraan buu ku yahay.
Gabadhiina waxaa laga wey qabaa.
Ruuxaday.
Ninka doodaa la yimid ee soo fadhiistay
Waa duna aakhir samaan.
Waxa weeye gabadhii uu adeerka u ahaa ee walaalkiis aan laxmiga ahayn uu dhalay Ayuu ceebeeyey.
Wuu leeyahay gabadhii waa saas. Gabadhii buu caayaya hadda.
Isagu wuxuu soo haystaa inuu shir jiraacid qabtay.
Gabadhii waa aflagaadeynaya, waa aflagaad taas.
Maxaa halkaa la maray?
Haye.
Uu gabadha ceebteeda iyo hawlaheeda iyo arrimaha Wuxuu u galay arrintaa uu ka hadlay wakaaladda biyaha ee uu dhaliilay ayuu ka shaqeeya isaguna.
Muxuu hawsha u galay? War waa runtii dee.
Marka waa la soo diray. Waa la soo diray.
Dhaqaaligu ka galay.
Waxaa yidhi ninkaa gabadhan adeer u ah, si aad isaga u ceebaysid arrinkaas soo bandhiga, waxaa tiraa gabadhan maanaasi warqadana wuxuu yidhi ay sidatay meherkii waa been.
Maba na siinaan Waa fig.
Waa feeg buu yidhi. Intaa dhibaa la yidhi waxaagana qaado.
Haye.
Ninkaasna waxay imanaysaa marka Ya.
Anana ma arag ninkan. Gabadheena nagama soo doonin buu leeyahay.
Nagama soo dirin buu leeyahay.
War muxuu naga soo doonaa warqadanaaba been buu leeyahay.
Weligaa ma arag faamily intay soo istaagaan meel gabadha ceebeynaya gabadhoodii?
Ha.
Waa caay.
Marka ninkaa maantu gabadhaa Gabadhaa aad buu caayay, gabadhaa aad buu ceebeeyey gabadhaa.
Miyuu ammaan horta soo caay? Waa adduunya guddoon. Tani waa adduunya guddoon.
Ha, nimankii meydku ka dhacay waxay dhaheen hadduu go'ay.
Gabadha hadduu dilay.
Wixii hore bik.
Hadduu dilay.
Waayahay. Ninkaa gabadha adeerkoo ah, gabadhaa haddii xaqdarro lagu sameeyey ama xaqeedii la duudsiiyey oo inanka Barkhad uu dhibaato u geystay, muxuu hay-adaha sharciga u mari waayey?
Iyo sida dhaqanku ahaa.
Iyo sidii dhaqanku ahaa. Odayaal.
Faamiliyadii, odayaashii ah.
Marka odayaasha iyo sharcigu shaqayn waayo, haba soo fadhiisto.
Hooyada waxaasaan sameeyey, intaasaan sameeyey, saasaan sameeyey.
Gabadha iyo inankii meelna lagama dacweyn, meelna odayaalmay soo fadhiisan ay ka wada hadlaan. Shirkii jaraa'idun buu ka bilaabay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka runtii aad baan uga xumaaday in ninkaa odayga ah, waxaa jirta mahmaha la yidhaahdo, seediga ah la coloobin.
Ha, walaashaa isku mugtid.
Walaashaas kuma hogtid.
Ha, sadiga isku cabin, walaashaa isku mugtid.
Ninkaasi wakaaladda biyaha ka gubanayaa, waxa weeye meesha uu ka gubanayaa Waa biyaha.
waa biyaha. Maaha gabadha.
Gabadhan iyo waxaan idan
Sanaduuqaba hadday hadduu ka cadhoonayo.
Uuba ka ilmo dhalayba. Goor la hadlo ma.
Cunugoodii baa hordaaya.
Goor la hadlaa.
Goor la hadlaaba. Inna lillahi.
Marka ilmaha yare reerkaas isu dhaleen ayin baa la doonayaa in rekoorkaas Uu soo kaco yarkii isagoo halkaa laga caayo hooyadii iyo aabihii.
laga xumeeyo. Uu yidhaa, war Maxaa khaldan?
Ilmahaas oo markaa maskaxda damage Laga gaarsiiyo.
laga gaarsiiyo.
Waxaana ila quman in Garaadku uu shaqeeyo oo maskaxdu ay shaqeyso oo intaanad u yeedhan inaan kamarad sita aad eegtid waxa ka soo bixi karaya, natiijada ka iman karaysa.
Hoos loo dhamaysto. Shirkaa jaraa'ida qabatay.
Shirkaa jirada qabatay.
Ha, maxaa faa'iido, maxaa khasaare?
Anigu waddanka waxaa ka soo dhoofay iyadoo arrin gabadhi ay leedahay aan soo hadal
Lagama hadli karaba.
Oo la odhan jiray u kaadi.
Gabadh wey cesho.
Oo hoos loo dhamayn jiray oo odayaal fadhiisan jireen.
La dareemi jiray.
Ha, aan dareemi. Iminkana waa taa.
Intana Maantana kii dhalaa qaaday.
Waayahay. Qodobkaasina waa qodobkaas.
Waa saas.
Waxaan odhan lahaa yaan la isku khaldin siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Xiitinimada.
Yaan la isku qaldin siyaasadda iyo haddii Ilaahay kuu reeyahay qoyska.
Qoyskii, ha, saas.
Intaasna waa intaa.
Waa sax.
Waxaan aan dhaliil usoo jeedinayaa iyadana arrin dadkeenu ay caadaysteen, wanaga dee dhaqanka toosina Oo inta badan fariimo dhaqanka ku saabsan u gudbinaya.
Waa ha, dhaqan tuus. Waa saas wey.
Abaaraa ka taagnaa wadankii.
Waa mid ba'an.
Mid ba'an. Xoolihii way baaba'een.
Waa saas.
Dadkii iyadoo feedhahooda halkaa laga tirinayo ayaa shaashadaha la soo saari jiray.
Waa saas.
Waan u ducayn.
Duc, ha.
Anuu dadkii ducayn jiray ayaan ka mid ahaa.
Ayaa ka mid Waa runta.
Markaan telefishinada daawado ee dadka ay xoolaha aan arko, Ilaahu raxmad u shuban odhan jiray.
Ha, naxdin. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Qaaraan baa la ururin jiray. Halkaasaa la marayay. Ilaahay ducadii uu naga aqbalay. Roob iyo raxmad ayaa u bilaabantay dadka.
Roob. Waa saas.
Gobollo badan iyadoo weli abaartii aan laga bixin.
Waa saas.
Roobkuu da'ay. Biyo qabatinadii ayaa xareedii ay fadhiisatay.
Waa saas.
Sheekada nagu socda waxa weeye, waxaan sugay dadka uu roobku u da'ay ee nimcaystay inay subaxii soo kacaan.
Ee qaboobay.
Markii hore Ilaahay way baryeen. Soo roob doon ma akhrin oo Ilaahay may baryin, Ilaahu roob nasiin ma odhan. Maalintii labaad waxaan filayay inay Ilaahay u mahad celiyaan Oo yidhaha Ilaah waa kuu mahad, Ilaahu noo sii siyaadi.
Ilaah ku jiro ku mahad. Aamiin.
Maalintii labaad maxaa dhacay? Shir jiray.
Shir jareedu kale qabteen.
Ay qabteen. Waxa weeye waxaa ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim. Khasaarihii roobka xalay noo geystay annagun baa og. Laba carish, laba carishoo yaryaroo koonayaasha ka dumana kamarada la keenaya.
Khasaare.
Beesha caalamka waxaan ku codsanayna, war ma Ilaahay baad beesha caalamka ka dacweynaysaa?
Raxmaddii iyo
Ma Ilaahay raxmadda ku siiyaad maanta haddana dood kala soo horfarsaad leedahay? Khasaarihii roobku, Ilaahu khasaarihii roobka noo keenay sidaa iyo saasaasa ka mid ah.
War waa dhibaato wallaahi.
Eeg bal meesha la marayo.
Meesha adduunka waa gob.
Waa odayaashaas, waa wada garcas.
Aw ganacsi aan caqli lahayn.
Ilaahay markii yani dhibaatooyinka ina haysta iyo kamarada lagu wada ordaya laleeyahay shirka jira Waxaa igu kalifay maanta Roobkaa da'ay.
Shirka jirayd. Waxay u kalifay. Waa dhibaato, waa dhibaato waalan.
Oo bal daawaha dalka waxa ku jira. Alxamdulilah.
Ma jirto.
Ha ka yaabin.
Ha ka yaabin, ha, ma jirto.
Marka dadka Ilaahay u mahad celin waayey, Miya adiga $100 oo dirtid iyo $500 kugu mahad celin kara?
Ha, miyo mahad. May, haba ka yaab.
Dadkii saasay noqdeen. Soomaaliya joog, nin waliba wuxuu eeganayaa Daaqadda roobkii da'ay maarta dabayshii ay ka qaaday Ayuu xitaa taa alxamdulilah odhan maayee.
Ayay ka qaaday, ayay ka eeganaysa. Mid kale.
Yarkii buu u yeedhanaya kamarada.
Ha, waa dhibaato.
Ii kaale buu leeyahay.
Waa dhibaato.
Shir jaraad baan qabanaya.
Waa dhibaato.
In waxaa horta laga koro ayaa loo baahan yahay.
Ha, ayay u baahantay.
Waxaa loo baahan yahay iyadana beeshan caalamka ah. Ilaahay baa ka weyn.
Ilaahay baa ka weyn.
Ilaahay baa ku abuuray.
Ku mahad, ha.
In Ilaahay aad wax weydiisatid.
Waa saas wey.
Not inaad subax walba aad gacanta u taagtid beesha caalamka.
Waa soo Ha, waa sax wey. Waa sax, waa sax.
Damiirkaasna maaragta aad buu lusaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaanu tegaynaa Puntland. Sayid Cabdullahi Din waa kii dhowaan isoo sharaxay inuu ku dhawaaqay inuu noqonayo Madaxweynaha Soomaaliya.
madaxweynaha.
Maxaa kusoo foolle Puntland? Way su-aashan socdaa. Waxaa kusoo foolle, number one, hantidii gobolka oo dhan ayuu horta ku ololeynaya la tegey.
Gobolka hantideedii Oo dhaqaalihii buu goostay.
Dhaqaalihii Ayuu goostay.
Wadanka ibir. Inaa lilah, haye.
Wuxuu iminka ka dhaadhiciyey wax meesha horta xagga liya dhaqaale fara badan oo Puntland leedahay.
Dhaqaale fara badan.
Wuxuu la tegi doonaa Muqdisho ciidan aad u badan.
Ciidan badan, haye, waa dhibaataysan
oo ilaaliya oo kharash aad u badan Uu ku socdo.
geliya.
Guryo badan buu ka kireystay magaalada Muqdisho.
Waa saas. Waa saas.
Waxaasoo dhan waa dhaqaalihii Wadanka ama gobolkii uu xukumayey.
wadanka.
Dadkiina waa anigan hadda ka sheekeynay abaaro ay soo mareen.
Abaro iyo bale kala qaybsan.
Waxaa iman doontaa sicir barar xoog leh, dhaqaale darro, maamul xumo.
Dhaqaale darro, Maamul xumo.
Intaas markay isu raacday, wuxuu haddii Ilaahay ku ron yahay uu soo gudbiyey oo uu yidhi, Waxaan doonayaa in haddii aan waayo madaxweynaha inaan soo noqdo oo Puntland ku soo noqdo.
Uu yidhi, haye. Inaa lillahi, meel u xagtay, muxuu kaga tegey, muxuu kusoo noqdaa ruuxa sharciga walaal.
Inuu guuldareysanayo halkaas ku sheegay horta.
Aye, waa soo noqonaya laysa ayuu.
Wuxuu soo noqonayaa meesha halaysi hayo.
Booskiya layga.
Marka dhibaatada waxa weeye sharcigii oo aan la raacayn, sharciga dhigaya in madaxweynuhu uu ka ololeeyo oo uu ku maqnaado bilo meesha la dhaha Muqdisho, maamulkiina sii shaqeeyo.
Kasii shaqaysiiyo waan ku imanayaa.
Oo uu telefoon Uu kusii maamulo.
Kusii maamulo. Haye, isaga waqti uu helaya.
Maamulkii baa lumaya, dhaqaalihii baa lumaya, Hay'adihii is ixtiraamayay ayaa Kala daadanaya.
Dhaqaalihii eber. baa kala daadanaya.
Waxaa imanaysa in dadka qaarkood ay u fikraan ka gaadhsiiya intuu maqan yahay.
Intuu maqaya ka faa'iidayso.
Ka faa'iidaysta. Halkaasuu maraya.
Haye.
Soo maada fahmin?
Waa saase.
Musharax imkaan ka hadlayna ee musharax Burka oo soo jeediyey reer Macalin Quwaax baynu isku nahay Ii tanaasul.
ii tanaasul.
Ayaynu horta in yar aynu daawanaynaa.
Waa gartay.
Miyaynu saarnay marka hore horta?
May.
Waa wabtaa. Musharax Burkuna uu hadlay. Waa kaas. Waxaad moodaa in qiimeyntii madaxweynenimadu ay hoos u sii socoto.
Hoos buu sii socotay.
Waa imika waxaad moodaa in qof kasta uu noqon karayo madaxweyne.
Madaxweyne
inuu soo arko. Awal in yar bay soo arkaysay in mas-uuliyadda ay qualified ay qaban karayaan oo ay hanan karaan oo ay ummadda hayi karayaan.
Weyn.
Iminka dadkii oo dhan ayaa aaminsan in ay jagada qaban karayaan.
Jagadaa qaban karaya.
Runtii aad baan uga xunnahay. Sorry. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida
Waa saas.
iyo Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaankaas.
Waa saas.
Runtii aad baa lagu qeylin jiray madaxweynihii hore ee imika xabsiga ku jira, Cabdi Iley.
Aad iyo aad.
Kan kale Mustafa Cagjarna may mahadin.
Isna waa ka qaylinaya.
Isna waa laga qaylinaya.
Soomaalida waa qaylo midhan.
Waxaan ku tusi doonaa arrimaha uu sameeyey. Waxaa jirtay wasiir federaalka ahayd gabadh Soomaaliyeed oo Filsan Cabdulaahi Axmed la yidhaahdo. Federaalka iyadoo ahayd. Gabadhii way dadaashay iyadoo federaalka ah ayaa waxay istiri kililkuunbaad ka tirsan tahay, kililka madax la qabatid.
Haye. Ku faa'iidaysan tiri.
Ka faa'iidaysatid. Gabadhii way dusdustay. Meelo badan bay tagtay. Waana gabadh aqoon leh. Waxay soo heshay lix wasiir, lix safiir, danjirayaal caddaana. Wadamada Norway ka mid yahay. Wadamada South Magaran, Denmark ay ka mid tahay.
Haye. Waxay urursatay.
Cadaankii oo dhan bay lix bay soo kaxaysato. Kililkii bay geysay.
Haye. Waa waree.
Lixduba mid wuxuu wax ka qabanayaa caafimaadka kililka. Mid biyogelinta.
Saad maad garan. Mid cusbitaalada iyo horumarka tacliinta, waxaas oo dhan.
Haye, gow.
Mustafa u geysay. Waxay tiri: "Nimankan odayaasha ah anaa keenay."
La shaqay.
Ha, isafgarta. Nimankan waxay doonayaan un iyagu arrintu waa diyaar, waa bisisha.
Waa bisisha inuu halkaa ka sii qaado.
Xidhiidh inuu la yeesho, iimayladooda qorto oo uu la xidhiidho.
Oo yidhahdo halkaas xaaladdu maraysa.
Halkaas xaaladdu marsa oo ay wixii ay ugu talagaleen budgetka ay keenaan, iskuuladii wixii ay furaan. Ninkii gabadhiibu u quuri waayey. Gabadhana horumar keenaysa dalka. Muxuu ugu bedelay? Mahadsanid mu odhane. Wuxuu ka dacweeyey xisbiga PP ee ugu sarreeya dalka, ragga ugu sarreeya. Muxuu yidhi? "Faragelin bay nagu haysaa gabadhaas, iyadoo federaal ah ayay nagu haysaa."
Annaga hawsheeda ka dhamaan weyday.
Naga dhamaan laada. Gabadhi baa loo yeedho.
Haye.
"Xagaha dhulka dhig," baa la yidhi.
Haswaalin.
Ha, waay adigu gobolkaas u faragelinaysaa siyaasadiisa oo madaxweynuhu kaaga soo dacwoonaya? Gabadhi waa hanjabtay markaas.
Haye, waa nacday.
Hankii ay islahayd halkaa gaadh oo islahayd dowlad deegaankaa gaadhsii, halkaasay Ay ku hanjabtay.
Dhulkaaga ku qabo. kaga tagtay.
Waayahay, Mustafa Cagjar muxuu doonayaa marka?
Haye, muxuu raadinaya?
Inaan dalkan ama dowlad deegaankani aanu dee horumar gaadhin way muuqataa. Ninkii horumarka waday markuu lagu keeno oo aad tirahayd ma rabo, markaa dee adaa cirka roobko.
Adaa cirka roobka waxa Mahaysid.
Ha. Videoga soo socda.
Lix safiir oo lix wadan ka kala socdo, wadamada waaweyna ayaan geeyey deegaanka Soomaalida. Lixda safiir lix qorshay wateen. Lix qorshe markaan leeyahay, yani wax hal maro ama project A oy qabanayaan maaha. Waa yacni waa, for example, health, caafimaadka, education, water and sanity, yacni A to Z. Waxaa qaadanayay Turkey, Sweden, Denmark, Finland ayaa qaadanayay. Exactly, Norway, yes, Norway, absolutely. Marka markaan leeyahay way qaadanayeen, maaha saan idin leeyahay meel bay biyogelin ka sameynayeen. Intuu deegaanku iska bedeli, Norway for example waxay qaateen solar systemka iyo educationka. Intuu deegaanku leedh ka yeelan, meel kasta leedhgelin looga sameyn, caafimaadkiisa, sorry, educationkiisa uu deegaanku standard ka noqon, Norway waxay ballan qaaday inay iyadu hormuud u noqonayso. Follow up baa loo baahnaa. Anigu ma ihi regional bureau head, waxaan ahay federal minister. Markaan 60 safiir geenayay, runtii hawl fudud ma ahayn. Waxaa markaad safiir waddanka ka baxayo, foreign officeka waa inaad u sheegtid. Foreign officeka isagu uu markuu fasaxo unbuu waddanka regionka u daadegi karaan, especially markaad minister raacaysid. Waxaasoo dhan idin ka xadgudbeen ayay i raaceen lixda safiir. Hadhow intaan dowladda regionka Mustafa hogaaminayo, madaxweyne Mustafe, aan ka sugayay inay noqoto runtii guul weyn oo soo hooyatay qorshahan iyo sidii loo maareyn lahaa iyo sidii loo follow up gareyn lahaa, iyo codsiyo yaryaray wateen oo ah in warqad email loo diro, 3 bilood kadib technical teamka lasoo dirayo, codsi yar loo qoro. Deegaankuu fulin waaye. Waxaa kaloo ay fulin waayeen runtii inay madaxdii, ambasadaradii aan waday ay la kulmaan, oy la fadhiistaan, oy la hadlaan, oy la shiraan. Waxaan ku qiyaasa taas ma garanayo. Ma qorshe xumo inaga tahay, ma diidma inaga tahay? Yacni lix safiiroo kuu ballan qaadaya inay deegaankii kula garab qabtaan, anigu fursad ka weyn ma jirtaan uma leenaya. Laakiin maxaa ani la iigu jawaabay markaa ka filsan ahaan? Xukuumadda deegaanku maxay iigu jawaabtay? Ma waad mahadsan tahay intaad nagu xidhay, weliba qorshihiiyo degan noo keentay, ma follow up baan sameynaynaaye la soco, mise waa lay dacweeyey? Waa lay dacweeyey. Madaxweynuhu warqad buu qoray, uu xisbiga PP u qoray, uu ku leeyahay: wasiiraddu ma wasiirad federaalba mise waa wasiirad region? Wasiiraddu faragelin bay nagu haysaa, ina laga qabtaan doonaynaa. Xisbigu madaxdiisa ugu sarreysa, saddexda ugu sarreysa, Wiil Soomaaliya ku jira looma yeedhin, laakiin saddex qoomiyad kale ayaa ii yeedhay, qiimeyn ila gashay, igu dhalishay falkan ku dhaqaaqay, inaan xigsanayo dadkayga, inaan anigu federal minister ahay, inaan Soomaalida mudnaanta siinayo, inaan meesha la ii keenin Soomaali ee la ii keenay Minister of Ethiopia aan ahay. Regionku inuu iga cabanayo, uu leeyahay politically bay faragelin ugu haysaa. Marka inaan dib u istaago inay tahay regionka runtii aana wax prioritization siin karin amaba aana faragelin ku samayn karin. Tanna ra-iisul wasaaraha loo gudbin doono, layna igu qiimeyn doono, layguna qiimeeyey, layskuna dayey in xasaanada laygaga qaado. Unfortunately cod baan ku badbaaday.
Waa garanay.
Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Waxaa kaloo ka jira dowlad deegaanka dad baa dhul laga qaadaa.
Ha, dhul
Dhul ay ka awow ka awow Ha.
lahaayeen. Haye.
Maxaa looga qaadayaa? Waxaa looga qaadayaa waxa weeye dadka la dhibo had iyo jeer ee la yidhaahdo alla ilaahay kuwaasaad Aada dhibi kartaan.
dhibi kartaan.
Oo beesha la yidhaahdo Hawle waxay degaan ay degaan ku yihiin oo ay iska leeyihiin Jigjiga.
Jigjiga iska leeyihiin. Haye, Jigjigaa lagu dhibay.
Degaan ahaan.
Degaan ahaan bay halka kasoo jeedaan.
Ka awow ka awow.
Inaa lillahi wa inaa
Dhulkii ay beeraha u qabteen oo wax ka beerbeeran jireen oo haddii Ilaahay kuu royahay ciyaalka dee halkaa uga soo saari jireen masaariifta ayinbaa maalinba dad la keenaayo kilku maamulkiisu dhulkiinbaa
wuxuu huf laga siiyey.
Deer lagu wareejiyaa.
Inaa lillahi wa dadka masaakiinta Waxbaa haystay.
Qayladaa ka baxday.
Haye.
Taasi waa taa.
Haye.
Maalin dhaweytana beel kale oo la yidhahdo beesha Akisha Oo iyana deegaanadaas Ma Jigjigada maaha dee dowlad deegaanka.
Akishi. Jigjiga diga. Dowlad deegaanka. Ha.
Jigjigana waa degan yihiin, dowlad deegaankana waa ka tirsan yihiin.
Waa saas.
Suudaan bay dooranayeen.
Haye.
Leopoliska kuwa la yidhahdo ayaa u tagay bahal rasaasa ku furay.
Waddanka ka Ruux adeegsana.
Dad baa halkaa ku dhintay.
Haye. Dee kuwaas ka adkaaday.
Waxaa saakiil ka socda oo madaxweyne Cagjarna uu kursigiisa iskaga fadhiyaayo Uu halkaa daawanaya.
Iska daawanaya.
Marka faraqa u dhexeeya Cagjar iyo Ilay maxay tahay dee?
Waa isku mid, waddadiisii buu haya.
Ya.
Waddadiisii buu qaaday.
Nin ma garanayna anasaa meesha ka keenaane. Midna Ilay bay leeyihin, midna Cagjar. Waa niman wada naafaa.
Wadan naafayi bana.
Waaye.
Haye.
Ninkaasi dadka cagta ayuu madax ka saaray.
Haye.
Dhinacii horumarkana waa kan, dhinacii boobka dhulkuna waa kan, Dhinacii dadka iskooda waxu doordooranaya dhaqankooda ku jira la dilayana waa kan.
Waa kaasa. Waa kaas.
Bal aan ku tuso dadkii dhulka laga qaaday odayaal ka mid a, mid ka mid a oo arrintaas ka hadlaya.
Ayay reeraha u gogoosanayaan. Annaga Ilahayna waan gaajoonayna, waan ka dhibaataysannahay, waan ka wada suquuqul baan ku wada jirnaa, lug cagta hoosteedaan ku jirnaa. Qabiilaan nahay baa naloo dhacaya weliba annaga qabiilaan nahay baa naloo dhacaya. Meelaha kale laguma beedho, dan guud lagama dhigo. Dhulka hawlo oo dhan unbaa la dhacaa, dhulka lama dhaco. Halkan eegaan taagannahay waa halkaan carruurta ugala soo baxayna manaafacaadka een wax uga beeraynay. Halkaan taagannahay waa kuwa carruurta aan uga beerayna wax een manaafacaadka kala soo baxaynay een qodaynay. Waa beertii, beertii weeyaan. Aabbahay baan ka soo gaadhay anigu, aabbahayna aabbahay buu ka soo gaadhay. Xujadihii dhulku waa kuwan iyagoo sidoodii ah. Xujadahaasi waa Xayla Silaase, Xayla Silaase weeyaan. Xujadahaasi waa Xayla Silaase.
Waa lahaanshihi dhulka wey.
Waa lahaanshihii dhulka.
Lahaanshihi dhulka wey kuwaas.
Haddana kuwa ee ka dambeeyey waan xujadaysanay bay leeyihin, dhulkii ba nagu dul xujadaysanay bay leeyihin. Waa lahaansho weeyaan.
Waa lahaanshihi dhulka.
Kuwanna waa kuwaan gibir ku shubaynay, kuwana waa kuwaan gibir ku shubaynay weeyaan.
Waa kuwii gibirkaan ku shubaynay.
Kuwana kuwaan gibirka kaga shubay weeyaan.
Waa ku yimid macnaha Xayla Silaase.
Waqti dhoweyd, haa, waa waqti dhoweyd maya ee ka dawladdan eega aad joogta waxaan gibir ku shubay weeyaan. Waa waxaan gibir kaga shubay.
Magaalada iyo degmada Shiga markay.
Haa, kaga shubay weeyaan gibirka. Ya.
Dhulkii baa laga qaadanayaa.
Dhulkii baa laga qaadanaya, waa laga xoog sheeganaya. Wax alla wax nala weydiinayaa ma jirto, wax aqoon laga siinayaana ma jirto. Halkaa jaamacaddii baa qaadatay, halkana gidhigii way isgaadheenba, ikhtiyaarkooday ku qaadanayaan, weliba qabiyaad bay ku qaadanayaan. Awood baan ku qaadanaa bay u awood qori afkii baan ku qaadanayna bay dhahan iyo direes qolaan lahayn. Horta lugta nalagu haya, lugta hoosteedaan ku jirna annagu. Eegayba nagaga daran tahay markii hore annaga Eegay naga xun tahayba. Tii hore sidanba noloma galayn ba annaga. Eega dacatii ugu xumaa ku jirta.
Waa garanay.
Barnaamijkeenina, Yaasiino, videogaas ayaan kusoo gabagabay.
Waayo Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.